Waxyaalaha aad loogu dadaalaya waxaa ka mid ah oo in la badiyo la doonayo bishaan Ramadaan waa inaan ducada iyo baryada Ilaahay badino. Ducada ku dadaalno weeye oon baryada Ilaahay aad u badino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay saddex ducadooda lama radiyo: qofka sooman ilaa uu ka afuro, imaamka caadilka ah iyo qofka madluumka ahee la dulmiye laga gardaranya. Xadiidka Imaam Axmed iyo Imaam Tirmidi baa warinaya. Marka ducadun way fadli badan tahay, Ilaahayna wuu aqbalayaa bishaan Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu afurayo wuxuu odhan jiray: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allahu tacaala. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu afuray. Xadiidka Abu Daawuud iyo Imaam Nisaa'i ba ay warinayaan. Dad kale hadduu la afuro nabigu oo cinda khayrihi uu ku afuro, dad kale hadday ku afuriyaan waa inaad u ducayso. Muxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam? Afdara cindakum asaa'imuun yani wa akala dacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii afuriya waa u ducayn jiray: agtiinna ha ku afureen kuwa sooman, dacaamkiinnana ha cuneen abraarta, dadka baariyaasha Ilaahay jecel yahay, malaa'igta Ilaahayna ha idinku salliso, ha idin ducayso. Ibnu Maajah baa xadiidkaa warinay.